Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walbad ila socotaan. Walaalaha qaaliga, waxaan leeyahay subax wanaagsan. Saaka waa subax wanaagsan, subax qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan saaka joognaa guri lagu dhisayo aroos, aroos baadiyeed. 5-tii ama 11-kii subaxnimo, salaad subax kadib iyo barkii weya, 5-tii barkii ama 11-kii barkii subaxnimo, salaad subax kadib. Dadka qaar baa marar badan barnaamijyahan sameynaya waqtigaas kale xidhan, sidee xilligaa iftiinkaa sidaa badan waqtigaa ku tahay, saacadaa ku tahay. Dee mii baa la joogaa, sarihii waaweynaa iyo magaaladii iyo guryihii mugdiga keenayey ama iftiinka qarinaya lama joogo. Banaanka cidlada maxay tahay, waagu markuu soo baryo 4-ta habeennimo iyo barka la gaaraba iftiin baa soo baxa. Marka si walba tahay, waxbaan ku dheereemayay. Maanta waxaanu joognaa aroos miye ama aroos baadiyo. Halkan baan kaga soo tabinayaa, maadaama markii hore baan idin ahaa wariye baadiyo. Marka mawduuceena halkan buu ka bilaabanaya. Xalay halkan baan seexanay, magaaladii baan ka nimid, arooska waqti badan baan usoo soconay. Baadiyaan ka imid, kadib baadiye markaan ka imid magaalaan imid, kadib ayaan haddana soo aaday miigan kale, waayo deegaanadu iskuma dhadhawaa. Marka si walba tahay, halkan insha Allah biidnillah mawduucina halkan buu nooga bilaabanaya. Waa subax hore, arooska maantuu jiraa, aqalkii baa la dhisayaa, albarigii baa la dhigayaa, ciyaarihii baa la tumaya, buraanburkii baa la tumaya, gabadhii baa lasoo gelbinaya, adduunya oo dhan baa jirta. Marka waxaan leeyahay idin dhaafin insha Allah. Kulley laba qaybood meelahaas ayaan isku dayay inaan ka dhigo markuu ugu yaraado. Marka insha Allah mawduuca la socda, iskana soo duceyn Ilaahay ka dhigo dee arooskii lagu barwaaqoobo, isku raago, isku barwaaqaysto, Ilaahay ubad khayr qaba kala siiya. Marka insha Allah mawduuceena ayaynu ahaa doontaa. Xalana halka ayaan seexday, maasha Allah, si qurux badan baa liigu soo dhaweeyey, si qurux badan baa lai martisooray. De maasha Allah, wallaahi gob aanan ka sheeki karin baan umid gob. Inkastoo Soomaalidu ay wada gob tahay, haddana reerka aan umid waa gob, yani waa gob gob lagu sii daray, maasha Allah. Maasha Allah, hadda halkan saa idin sheegay waa mino subax. Waxaa dhaqana subaxa ama maalinka arooska lasoo gelbinayo, la dhisayo, in aqalka la dhiso. Waa sida dhaqanka miyiga uu yahay, halka laga yaaba magaalada in maalmo ka hor la sameeyo aqalkii, kadib gabadhii la keeno. Laakiin xeerka miyiga wuxuu yahay habeen maalinkaa gabadha la keenayo, habeenkaa gabadha lasoo hoynayo, maalinkeed in aqalka la dhiso. Halkaa naga horeysa raggii baa jooga, aqalkii baa la bilaabaya. Markaa ragguna dee waa xoogiyo Ilaahay, ragna ma waay, ragga waxyaabaha culculus bay qabanayaan, dumarkana aqalkay dhisayaan. Sidaa ujeedaa, meesha waxay ahayd meel bannaan bay ahayd. Haddaa la bilaabayaa oo waxa weye aqalkii laga bilaabaya. Waa isla arki doonaa sida halkaa guri qurux badan looga soo saaro. Markii horena waxay ahayd meesha sida duurka. Marka raggu geedihii bay sii jarjarayaan, geedihii bay sii jarjarayaan. Marka arooska la dhisayo, rag iyo dumarba waa loo gurmadaa ama waa loo kacaa. Dee u kaca arooska haddaad maqli jirteen, waa ka arooskii saaka loo kaca. Reerihii kale halkaa ayay ku yaalaan, matalan sodohodii kale halkaa ayay degan tahay. Marka intaa masaafada intaa leeg ayuu guriga arooska guryaha kale u jiraa ama xaafadii kale.
Tan waaba habaysan, sideeda bay ku habaysan.
Aqalka weyninkaa ka badinin.
Aqalka isku ururiya.
Yar ka dhigay aqalka aqalka waa gaagaaban.
Kaale aqalka taas waxaa ku dhisay tan.
soo gaabiya Aqalku waa inuu isleekaadaa asigaa deegiisu.
Meeshaasaa ku
Waa dhigan yaqaana walaal. Habloo dhan baa yaqaana.
Halkaan qoran oo ilmaha qoran u taagay.
Hooyo, halkan ka cad.
Qoran iyo naf la midna maaha. Dabeel xagaadan hadda ka soo furan.
Saa dhihin dee. Masaga aadayaba dhigta maxaan soo qabtaa? Maxaa kala
Laba geda xoog loo kurkumaa geliy.
Kan ma gelin hooyo. Kan ma gelin ha. Nimanka hawshaas ka seexin. Nimanka hawshaas waa nimanka ka seexin.
Halkaa uga gooya. Shuray. Halkaa uga gooya.
Dee xagga u celi oo
Barmeeyahan afafka haya baa naga qarisa.
Ee qaba bartanaaba habaysane.
Horta naga qabta, naga qabta macallin.
Laantaas ka gooyo waxaan waa wax awro.
Awo mid kale ma qaadin.
Eedda dhinacaaga xagga soo mari.
Halkaa ka mariya anna.
Sugan qadi.
Ku celi.
Inadeeri.
Xariga ma ku sidaa.
Xagee walaal maa ka maris? Walaal shii ka mari. Digaha dhan shii ka mari, xargahana ka soo ka mari.
Waa la arag. Tanna inoo ku taxaa. Wuxuu rabaa eedda la dhuub yar.
Dhegta uga. War nuur baa soo wada.
Kaadi inoo soo qoda Aamina.
Kan qabsada inta xoogaa inii gooyo. Xagee kaa gooya? Xagee? Halkaan ma uga xirnaa? Yaa.
Shaqadaas anagu ma lihin.
Walaalaha qaaliga, mawduuca halkan ayaan ku hakinayaa. Haddii Allah awoodda la idmo, waxaan ka dhigi doonaa insha Allah dhowr qaybood. Qaybtii koowaad, qaybta labaadna insha Allah si dhaqsile ayaan usoo gelinaya haddii Allah awoodda la idmo. Wax dhaxaa kama dambeynayo haddii Allah awoodda la idmo. Marka arooskan wuxuu ahaa aroos dee aan bilowgii min bilowgii aroosyo badan waan arkay anigu oo aad iigu dhadhawaa, laakiin dee waxaan jeclaa muhiimadda in waxyaaba badan laga faa'iido, sida aqalka loo dhiso, qaabka dee aroos yacni salka in laga soo bilaabo ilaa dhammaadka aan keeno insha Allah. Waana gaaraynaa ilaa iyo waxaan tegi doonaa dee reerkii aad arkaysaan meeshii cidlada ahayd laga soo bilaabay gurigoodii ilaa ma isagoo guriga qurux badan caruuskii caruusadii la keenay. Marka waxaan weydiinayaa su-aalo ah: ma sida hadalka ayaa muuqaalada dhammaan ku dhameynaa ay dadku caadi u hadlayaan? Ma qaladba, ma saxba, ma waxbaan cod baan saaraa, miyaan jaraa? Inta badan waa ku dadaalay hadallada qaar inaan jaro. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay qaarkood soo dhahaan amaba ay dhaheen dadka maku ogyihiin inaad duubto. Way ogyihiin, fasax baa laysiiyey. Weliba dadkan waa arooskan waa aroos aniga si gaara laygu casumay. Markaa ra'yigiina soo dhiibtay inaan codka ka jaro.